Inta maanta inoo hadhay ilaa berri, haddii Alla yidhaahdo, waxaan mar dhow idinku yeedhi, waxaynu isqaybin doonaa mar dhow sideedda kooxood qof walba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay u howlgasho sidii lagu gaari lahaa hannaan dimuqraadi ah oo loo wada dhan yahay iyo sidii ay si daahfurnaan ah awood la isugu wareejin lahaa sanadka 2016-ka. Tilmaamahan habraaca ama ah ma ahan mid soo wada koobaya ama qeexaya wixii habab doorasho iyo fikrado ah ee ilaa hadda la soo gudbiyey, laakiinse wuxuu soo bandhigayaa afar nooc oo kala duwan oo lagu yegleeli karo doorashada soo socota.
Waa daalan yahay, waa iska fasaxaynaa. Raallina ahaada inaan fasaxnana raalli ka noqdo.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hortiina soo istaago anigoo muujinaya codka dhallinyarada reer Jubbaland, kuna faraxsan inaan qayb ka noqonno nagulana taxgeliyo shirkan wadatashiga ee qaran ee hiigsiga 2016-da.
Annagu waxaanu ku salaysannahay oon raalli ka nahay Soomaalidu inay deegaanka degmooyinka wax ku qaybsato, dadka walaalaha ah dhammaan inaan la dulmin, inaan nina ninka gardaraanin, shareecada Islaamka ku dhaqankana inaanu ayada naftigeeda wax walba oo badan aanu ku salayno. Taa hadday tahay oo degmada ka soo baxdo, dadka deris wanaag, dadka wada degan baa nin waliba qancahaya. Nin waliba markuu qanco, intii loo garto Ilaahayna u garto ayaa hawsha loo xil saarayaa. Mas'uuliyadduna ma aha midaan annagu samayno, waa mid xag Rabbi ka timid. Midda xagga Rabbi ka timidna waxaa weeye binow aadanku waa inuu isu quudhaa. Laakiin waxaan idiin sheegi, meel kasta oo la joogo mucaarad bay leedahay.
Halkan maanta waxaan iskugu imaanay hiigsiga 16-ka sidii lagu gaari lahaa. Barnaamij saddex shalay iyo maantana wuu noo socday, aad baa loogu guuleystay. Hawshana hadda way noo socotaa, nagu kala farahan kula jirnaa. Saddex arrimood baa laga hadlayaa, laakiin aniga ra'yigayga maanta wuxuu u badan yahay in loo qaato barnaamijka meesha ka jira, loo qaato deegaan ahaan.